النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
Wa annaa annagu minaa waxaa naga mid ah alsaalixuun, kuwa suusuuban oo xaqa ku toosan oo muwaxidiin ah. Wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalik, saalixiinta kuwa ka sokeeya oo iyagu wax badan ay ka khaldan yihiin. Kunnaa waxaanu ahay daraa'iqa, kooxo, qidadan oo kala tagsan ayaanu ahay. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiininay hadda an lan nucjiza allaah, Allah inaanaan ku cajsi gelin karin oo aanaan kaga fikan karin, fil ard, dhulka dhexdiisa, oo walan nucjizahu, Allah aanaan kaga carari karin oo aanaan ku cajsi gelin karin, haraban, carar aanu cararno. Wa annaa annagu lamaa samicnaa, markaanu maqalnay, alhudaa, hanuunkii iyo xaqii, aamanaa, waanu rumaynay, bihi, hanuunkaas waanu rumaynay. Faman yu'min, qofkii rumeeya, birabbih, rabbigii rumeeya, falaa yakhaafu, ka cabsan mayo, baksan, xasanaadkiisii in laga gogto laga nusqaamiyo, walaa rahaqan, dulmina ka cabsan mayo, sayi-aad aanu la imaan oogada in laga saaro. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuun, kuwa Ilaahay u hoggaansanaaday. Wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduun, kuwa waddadii xaqa ahayd ka leexday oo gaalo ah. Faman aslama, qofkii hoggaansanaaday oo Ilaahay isu dhiibay, fa ulaa'ika, kuwaasi, taxaraw, waxay ku dadaaleen oo ay dalbeen oo ay meel dhigteen, rashadan, hanuun. Wa ama alqaasituuna, kuwii iyagu xadgudbay oo gaalada ahaa, fa kaanuu, waxay ahaadeen, lijahannama, naarta jahannama waxay u noqdeen, xataban, xaabo ayay u noqdeen. Allah subxaanahu wa tacaala weli jinkiibuu inoo kaga warramaya, taariikh bay ka sheekaynaya oo waxay leeyihiin waagii hore waanu qaybsanay, qaarkayo saalixiin bay ahaayeen, dad suusuubanoo dee diinihii hore ilin qaar baa rumeeyey, ama Nebiyullaahi Muuse raacay ama Nebiyullaahi Ciise raacay calayhim asalaatu wasalaam, iyo qaar aan saalixiin ahayno ama gaalayba ahaayeen ama waxbaa ka dhimanaayo, kuwaa hore heerkooda wanaagga ay ka gaareen iyo daacada ma gaarin, labadaba waa lay. Waxaanu ahayn bay yidhaahdeen daraa'iqa, macnaha waa kooxo kala duwan oo aan islahayn, muslimiin iyo gaalo leh, cusaad leh, wax walba leh. Waxaanu yaqiininay bay yidhaahdeen hadda inaanaan Ilaahay dhulka kaga carari karin, carar aanu Ilaahay ka cararnana inaanaan kaga fikan karin, oo meel walba aanu joogno Ilaahaynu awood u leeyahay inuuna soo qabto ayaanu hadda yaqiininay. Oo dhanniga aayaddan ku jira waa kii yaqiinta ahaa wey. Markaanu maqalnay bay yidhaahdeen Qur'aanka iyo hanuunka nebigu akhrinayo calayhi salaatu wasalaam, waanu rumaynay. Qofkii rabbigii rumeeyana ka cabsan mayo ee xasanaad uu la yimid in laga nusqaamiyo ama sayi-aad aanu la iman in oogada laga saaro oo la dulmiyo ka biqi mayo. Allah caadil ah ayaa maxkamadiisa haya. Mar kale iska warramayaana waxay yidhahdeen waxaa naga mid ahaa kuwa muslimiin oo hoggaansan, Ilaahay oo hoggaansan. Sidoo kale waxaa naga mid ah kuwa qaasidiin ah. Alqaasid ee qasada haddii la yidhaahdo oo ficilku uu thulaathi yahay waa jawr, laakiin aqsada marka la yidhahdo rubaaci laga dhigo marka caadilnimay noqonaysa iyo qofku cadaalad inuu ka shaqeeyo. Alqaasiduunna waa kuwa xadgudba waddadii xaqa ahayd ka leexdayo jawrka samaynaya. Almuqsiduun haddii la yidhaahdana waa kuwa caadiliinta ah. Ciddii marka hoggaansanta bay yidhaahdeen oo Ilaahay isu dhiibta, kuwaas mee hanuun bay meel dhigteen oo ay ku dadaaleenoo macnaha waddadii xaqa ahayd bay ku dhegeen. Amaa kuwa qaasiduunta aho iyagu xadgudbay oo waddadii xaqa ahayd ka leexday, kuwaasi naarta jahannama ayay xaabo u noqonayaan. Wa annaa minaa waxaa naga mid ah alsaalixuuna, kuwa suusuuban. Wa minaa waxaa naga mid ah duuna daalik, kuwa saalixiinta ka hooseeya oo macnaha culimmada qaarkood waxay yidhahdeen gaalo ma ah, laakiin kuwa wanaagga ay gaareen ayaanay gaarina waa ka darajo hooseeya. Kunnaa waxaanu ahayn daraa'iqa, kooxo, qidadan oo kala duwan ayaanu ahay xagga caqiidada iyo xagga cibaadadaba. Wa annaa annagu danannaa waxaanu yaqiinina an lan nucjiza allaha, Allah subxaanahu wa tacaala Inaanaan kaga fikan karin fil ardi, dhulka dhexdiisa, inaanaan Ilaahay ku cajsigelin karin oo aanaan kaga fikan karin ayaanu yaqiinay oo aanu hubnaa. Walan nucjizahu, Allah inaanan ku cajsigelin karin, haraban, carar aanu ka carar. Jinkuna haddee makhluuqaadka kuwa aada u dheereeya buu ka mid yahay, wax fududoo aada u duula wey, haddana Ilaahay kama fikan karo subxaanahu wa tacaala. Wa annaa anagu lamaa samicnaa, markaanu maqalnay, alhudaa, hanuunka iyo qur'aanka iyo xaqa, aamanaa bih, waanu rumayn. Faman yuumin, qofkii rumeeya, birabbihi, rabbigiis, falaa yakhaafu, ka cabsan mayo, baksan, in laga nusqaamiyo daacadiisa iyo xasanaadkiisa, walaa rahaqan, in la dulmiyaho siyaad aanu la imaan oogada laga saaro. Wa annaa annaga minaa waxaa naga mid ah almuslimuuna, kuwa Ilaahay oo hoggaansan, wa minaa waxaa naga mid ah alqaasiduun, kuwa jawr falay oo waddadii xaq ahayd ka leexdayo, macnaha gaalo ah. Faman aslama, qofkii hoggaansanaaday oo Ilaahay isu dhiibo, muwaxid noqday, camal saalixana Ilaahay ku caabuday, fa ulaa'ika, kuwaas, taxarow, waxay ku dadaaleen, waxay u qasdeen oy ku talagaleen, rashadan, hanuun. Wa ama alqaasiduuna, kuwii iyagu xadgudbay, fa kaanuu, waxay ahaayeen, lijahannama, naarta Jahannama waxay u noqdeen, xataban, xaabo ayay u noqdeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa an low istaqaamuu, wa anhu shaniye, low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen dadku, cala ariiqati, jidkii toosnaa oo Ilaahay raalli uu ka ahaa, waa towxiidka iyo camalka saalixa ah, la asqaynaahum, waxaanu ka waraabin lahayn, maaan, biyo, qadaqan, oo aada iyo aada u fara badan, macnaha roob badan ayaanu siin lahayn. Waxaana nicmada loo siinayaa linaftinahum, si aan ugu imtixaano, fiihi, nicmadaas iyo roobkaa faraha badan, si mar kale loogu eego, loogu imtixaamo, bal nicmadaas inay ku shukriyaan ama inay ku kufriyaan. Waman yucrid, qofkii jeensada, can dikri rabbih, rabbigii xuskiisa qofkii ka jeensada, waa towxiidka iyo taacadii Allah lagu caabudayey, qofkii diidah oo ka jeensada, yaslukhu, Allah wuxuu gelinaya, rabbigii wuxuu gelinaya, cadaaban, cadaab, sacadan, oo aada u adag, cadaab mashaqo ah oo dhib badan ayaa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: dadku hadday ku toosnaan lahaayeen dariiqada xaqa ah, waa towxiidka iyo camalka saalixa ah, iimaan dhammaystiran marka laga helo, Ilaahayna ay caabudaan, macnaha caqiido saxiixana ay la yimaadaan, dadku hadday arrintaa ku toosnaan lahaayeen oo laga heli lahaa, waxaanu ka waraabin lahayn oo aanu siin lahayn roob aada iyo aada u fara badan ayaanu siin lahayn. Roobkuna haddee nicmada adduunyada isagaa asal u ah. Mar haddii roob badan la helo, biyo badan baa la helay, xoolihiiba barwaaqoobaya, geedihiibaa barwaaqoobaya, dhaqaalo badan baa la helaya, nolol fiican baa la helaya, amni baa la helaya, waa la horumaray. Nicmada adduunyada roobkaasa asal ah sida la ogyahay. Marka roob mawjuud ah ayaan siin lahayn ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo siinayaa nicmadaas si loogu imtixaamo mar kale, bal inay nicmadaas Ilaahay uga shukri naqaan iyo in kale. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen cala ariiqati waxaa loo jeedaa jidka gaalnimada, oo kuwa gaalnimada ahi ay ku taagan, gaalada ahi ay ku taagan yihiin. Dadku hadday jidkaa wada raaci lahaayeen, adduunyada wuu barwaaqayn lahaa, iyadoo lagu imtixaamayo, si markaas kadibna loo halaajiyo, halaag loogu baabi'iyo. Laakiin tafsiirka hore oo cala dariiqa in loo jeedo wadada xaq ah oo toosan, towxiidka iyo camalka saalixa ah, kaasaa xoog badan.
Oo Ilaahay u aqoonsado iyo inuu ku kufriyo, sida dadka qaarkood markay roobka helaan ay u yidhaahdaan dirir hebel baa noo shubay, ama xidig baa halkaa maray, ama wakaa iyo wakaa. Nicmadii Ilaahay uu siiyey ayuu meel kale la aaday. Waman yucrid, qofka jeensada, can dikri rabbi, rabbigii xuskiisa qofka ka jeensada. Dikrigu ugu horeyn qur-aankuu ku dhacaya, diintii o dhanna waa soo gelaysa. Waman yucrid, qofka ka jeensada, can dikri rabbi, rabbigii xuskiisa, qur-aanka iyo xaqii iyo alla caabudka qofka ka jeensada, yaslukhu, Allah wuxuu gelinayaa kaasna cadaaban, cadaab ayuu gelinayaa, sacadan, oo mashaqo ah, cadaab aada u dhib badan.
Oo mashaqo ah ayaa Ilaahay gelinaya subxaanahu wa tacaala. Yaslukhu, Allah wuxuu gelinaya cadaaban, cadaab saacadan oo adag. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu cadaabaya buursi sib ah oo naarta dhexdeeda ku taalla ayaa laleeyahay kor hadba uu ka soo dhacayo saacaddan. Laakiin culimada in badan waxay yidhaahdeen ay shadiidan wa mashaqa, cadaab aada iyo aada u adag. Allah wuxuu yidhi: wa ana almasaajida, masaajidii, lilaah, Allah bay u sugnaatay. Annadan iyadana culimmadu waa isku waafaqsan yihiin in la kordhigayo, haddii iyada lama hoos dhigi karo hamsada. Wa ana almasaajida, masaajida ilaah, masaajida lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Masaajidda in loo jeedo waa suurtagal, waana sida culimmadu u badan yihiin meelaha lagu tukado oo masaajidda caadiga ay ka mid tahay. Almasaajid in loo jeedana waa suurtagal baa la yidhi, xubnaha laga sujuudo oo qofka Ilaahay ugu abuuray inuu ka sujuudo, sida wejiga iyo labada calaacalood iyo labada low iyo labada cagood farahooda iyo xubnahaas Ilaahay baa iska leh, cidaan Ilaahay ahayn yaan lagu caabudin. Wa ana almasaajida, masaajidii, lilaahi, Allah baa iska leh. Falaa tadcuu, ha ugu yeeranina masaajidii, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, axadan, axad kale ha ugu yeeranina oo cid kale ha ku caabudinina. Macnaha marna haddii lama ogola cidaan Ilaahay ahayn in loo yeerto oo la baryo oo gargaar la weydiisto ama la caabudo. Laakiin haddii masaajiddu iyagu waa goobo cibaadadaba loo gaar yeelay, shirkiga lagu sameeyaa waa ka xun yahay shirkiga meelaha kale lagu sameeyo. Marka inta masaajidkii lasoo galo haddana cid kale in loo yeerto, marar badan baynu maqlayna inta mikrofona la qaato Sheekh Cabdulqaadir in loo yeeranayo ama wadaad kale in loo yeeranayo, waa wixii laga digaayey. Falaa tadcuu, ha wacanina, maca Allaahi, Ilaahay la jirankiisa, axadan, cidna ha wacanina masaajida Ilaahay ee markaad joogtaan oo aad Ilaahay caabudaysaan subxaanahu wa tacaala, marna shirki lama ogola. Wa annahu shaaniye lamaa waqtigii qaama uu istaagay Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii Muxamed aha, sala allahu calayhi wasalam. Marka labadii aayado aynu soo marnay, wa an low istaqaamuu iyo wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axadan iyo wa annahu lamaa qaama Cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libadan, warkii Ilaahay baa la wareegay subxaanahu wa tacaala. Jinka warkoodii halkaa horuu ku haray oo wuxuu ku istaagay wa ama alqaasituuna fakaanuu lijahannama xataba. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allaahi axada. Wa annahu shaani lamaa waqtigii qaama uu istaagay Cabdullah, Ilaahay addoonkiisii, waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu, xaal uu yahay mid Ilaahay caabudaya, kaaduu waxay sigeen jinkii yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi korkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam libadan, kuwa isku koronkoreynaya oo isdulfuulaya oo mid walba uu rabo codka nebiga inaan laga xigin sala allahu calayhi wasalam oo isagu uu fahmo. Macnaha Ilaahay baa wuxuu ka waramaya jinkii u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya, qur-aan akhrinaya, in nebiga agtiisa ay isdul fuulfuuleen si mid walba codka nebiga aan looga xigsan. Wa annahu shaaniya lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu, isagoo Ilaahay caabudaya, Ilaahay u yeeranaya. Ilaan cibaadadoo dhan sideeda asal ahaan waa baryo, sidaa daraaddeed ayaa kelimatu ducaa cibaadadoo dhan laga cabiraa. Maxaa yeelay qofku marka uu tukanayo, marka uu soomayo, sakada markuu bixinayo, ee lisaanulxaalkiisu Ilaahayba wuxuu ku baryayaa Ilaahay inuu ugu naxariisto, Ilaahay inuu ugu dembi dhaafo, waa ka ajar fara badan Ilaahay inuu ka siiyo. Marka cibaadadoo dhan waa iska wada duco. Kaaduu waxay sigeen yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi korkiisa jinkii libadan, lubadanna waa la akhriya, kuwa isdulfuulay oo koronkorro isku noqday. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen wa annahu shaani lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii Muxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, yadcuuhu, isagoo Ilaahay dadka ugu yeeraya oo dacwadii islaamka fidinaya, kaaduu waxay sigeen nimankii gaalada ahaa yakuunuuna inay ahaanayaan calayhi korkiisa libadan, kuwa isu koronkoreynaya. Macnaha dagaal ay la dagaalamayaan oo xaqa ay diidan yihiin ayay nebiga u ciriiriyaan sala allahu calayhi wasalam. Macnaha hore ayaase loo badan yahay. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii Ilaahayow, Innamaa anigu adcuu waxaan baryaya oo aan caabudaya Rabbii, Rabbigay keliyaan caabudaya oo aan baryaya. Walaa ushriku la wadaajin maayo bihi billaahi axadan, cidnana anigu Ilaahay wax ugu dari maayo dheh, Ilaahay keliya ayaan caabudaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, hadde waa kaas nebiga Ilaahay baa sidaa la faraya, waxaad caddaysaa oo aad ku dhawaaqdaa, war hooy, anigu Rabbigay keliyaan baryaya, Rabbigay keliyaan caabudaya, cibaadaysana cid kale waxba ka siin mayo. Qul waxaad tidhaahdaa mar kale, innii anigu laa amliku idiin hanan maayo, lakum idinka idiinma hayo, daran wax dhibah idiinma awoodi karo, oo macnaha kufri anigu idiinma hayo ee Ilaahay baa qadara subxaanahu wa tacaala. Innii anigu laa amliku idiin hanan mayo, lakum idinka daran wax dhibaata idin yeelaya oo dhib idinku ah anigu waxba idinkuma tari karo, oo arrintaa mas-uuliyaddeeda malihiyo, hawshaas aniga iima taalo, waxba kama samayn karo. Walaa rashadan, hanuunna idinma hayo, toosnaanna idinma hayo, macnaha shar iyo khayr midna anigu idiinma hayo. Waa arrimahaas Ilaahay baa haysta subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ah, sayidu waladi Aadam ah, ayaa sidaa ku dhawaaqaya: wardadow, anigu lur iyo nafac midna idinma haye eh, qof walba oo adigu Ilaahay caabud subxaanahu wa tacaala. Walaad miskiino allihii alle yahay inuu hadhow yidhaahdo anaa waxhaya iyo anaa owlaad haya, risiq anaa haya, janno anaa haya, cid anaa la haadaya, halkaa waxaa kaaga soo baxaya wax ka jiraa warkaa inaanay jirin. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin mayo, min Allaahi Allah xaggiisa axadun axadna igama badbaadin karo. Haddii Ilaahay ciqaab ila doono wax iga dhicin karaa ma jiraan, jin iyo insi iyo makhluuq oo dhan hadday isu yimaadaan. Qul waxaad tidhaahdaa innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin mayo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa axadun axadna igama badbaadin karo. Walan ajida aniguna heli maayo xataa haddaan raadiyo, min duunihi Allah ka sokow, multaxadan meel la magan galo oo Ilaahay ciqaabkiisa looga cararana haddaan xataa raadiyo heli maayo Ilaahay ciqaabkiisa, maxaa yeelay cidina kama fikan kadho. Ilaa balaaqan gaarsiin mooye oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa risaalaatihi iyo risaalaadkiisii fariimihiisii oo dadka la gaarsiiyo mooye. Xaggee loo celinaya? Culimmada badanaaba waxaad moodaa inay u celiyeen laa amliku. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu laa amliku idiinma hanto ilaa balaaqan gaarsiin mooye, xaqaan idin soo gaarsiiyo, min Allaahi Ilaahay xaggiisa xaqa aan idinka soo gaarsiiyo, wa risaalaatihi iyo risaalaadkii Ilaahay xaggiisa layga soo dhiibay, waa waxygii iyo qur-aankii inaan idin soo gaarsiiyo mooye, wax kale anigu idiinma hanto. Intaa un baan idinku xilsaarahay, in calayka ila albalaaq wey. Waa ka culimmada qaar baa waxay u celiyeen lan yujiiranii, oo waxay yidhaahdeen qul waxaa tidhahda rasuulka Ilaahayow, innii aniga lan yujiiranii iga badbaadin mayo, min Allaahi Ilaahay ciqaabkiisa axadun axadna cid iga badbaadin kadhaa ma jidho, ilaa balaaqan gaarsiinta dadka xaqa aan soo gaarsiinaya mooye, gaarsiintaasoo min Allaah Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa risaalaatihi iyo risaalaadkiisa fariimihii Ilaahay ii soo dhiibay inaan dadka gaarsiinaya mooye, wax kaloo badbaadin karaa ma jiraan. Macnaha waxaan ku badbaadayaa Ilaahay agtiisa waa intaas, wixii Ilahay xaggiisa layga soo dhiibay dadka inaan usoo gudbiyo, xaqii Ilahay xaggiisa layga soo dhiibay. Culimmada qaarna halkaasi u celiyeen. Allah wuxuu yidhi waman yacsi allaaha Ilaahay qofkii caasiya, wa rasuulahu iyo rasuulkiisa, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteedii ayaa u sugnaatay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan. Mantah bimacnaa jamac qabta, sidaasaa marka khaalidiina loogu celiyey, waa ilan waa dad badane. Waman yacsi illaaha wa rasuulah, Allah iyo rasuulkiisa qofkii caasiya, fa ina lahu kaa waxaa u sugnaatay naara jahannama, jahannama naarteedii, khaalidiina xaalay ku waari doonaan, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood. Xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan. Xataa gaayadaani waxay u dhacaysaa kufriga iyo gaalnimada ayay sii wadanayaan gaaladu, Ilaahay u toobad keeni maayaan. Xataa idaa ra'ow ilaa ay ka arkaan maa kii cadaabkii yuucaduuna loo ballanqaaday, oo ama waa kii adduunyada oo Badar waa tii lagu jiray nimankii gaalada ah ee lagu cadaabay, ama waaba kii aakhiro cadaabkaas.
Gaalnimadoo sii wadan doonana waa ku dhimanaya ilaa wixii loo yabaho cadaabka ahaa ay ka arkayaan. Fasayaclamuuna, markaasay ogaan doonaan, man cidda adcafu ku tabar daran, naasiran xagga hiiliya, cid hiilisa cidda ku liidata markaasay ogaan doonaan, oo wax soo hiilinaya arki mayaan Ilaahay cadaabkiisa markay galaan. Fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man cidda adcafu iyadoo ku tabar daran, naasiran xagga hiiliyaha, oo waa aqalu ku yaraan badan, cadadan xagga tiradana ku yaraan badan. Labaduba iyagay noqon doontaa. Ciidan iyo tirana ma haystaan, cid usoo gargaaranaysana ma haystaan. Ciddii Ilaahay cadaab ugu talagalay inuu cadaabo, macnaha wax wax u tarayaa ma jiraan, xoog iyo xeelad midna heli mayo. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.